Waxaan nahay maamooyinkii ilmahooda loo qaaday Alatareeya. Waxay naga maqan yihiin 2 sano, waxay ku sugan yihiin ma naqaan. Ilmahaas dhibaataa laga soo sheegaya. Hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday, qaar baa canfarilaysay, qaar baa xirxiran oo haddeer madax furashan dadkii lasoo weydiinaya, qaar baa la laayay, kuwa Elatareeyaan baa walhore u laayay. Waxaanu ka codsanaynaa xaquuqul insaanka, inta wax qabata islaamka, waxaanu ka codsanaynaa ilmahayagii in sida ugu dhaqsiyaha badan le naloo kugu keeno. Waa idinla halishiinaynaa, beenbeen la ag taagan yahay ma rabno. Ilmihii baan rabnaa, ilmihii baan rabnaa. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa hadda dhaga fududoo jooga, raggii hore waa dhaga beeleen, Fahad iyo Farmaajo waa dhaga beeleen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, qolada mucaaradka, kulli waxaan ka codsanaya. Annaga mucaarad ma nihin, muxaafad ma nihin, hooyooyin baan nahay. Ilmaha yaanyaan ku korina, yaanyo oo heer jaamacadeed kaga saar. Ilaahayow rabbiyow, Ilaah baan ku dacweyn, Ilaah baan ku dacweyne, Ilaah baan ku dacweyne. Wixii islaama oo wax noo qaban kara, xala ma seexan, cunug yaroo soo fakada warkii baan maqlay, xala maan seexan, sonkortii baa igu kacday, dhiiggii baa igu kacay, adeegii sariir buu saaran yahay. Islaam nama kala jecla kuwaani, Ilaahay baa noo dawya.
Waxaan ka codsanaynaa annaga hooyooyin Soomaaliyeeda oo ilmahayagii naga maqan yihiin, oo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa ilmahayagii in naloo keeno. Ka codsanaynaa oo ilmihii waa dhinteen, ma noolo, baahi, gaajo, xabadsi waxaa la yidhi, xabad waxaa la yidhi xabad keliya waa waayeen. Ilmahayagii baan rabnaa in naloo keeno, ilmahayagii baan rabnaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, intaasoo kun baan nahay, waan rafaadnay.
Carruurtayni 3 sanay maqayni, sanadkii saddexaad ay lugta la galeen. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shalay markii la wadaya carruurta culays maynan lahayn, maanta inay culays yeelato keenidoorna waa dhibaato. War Ilaahay ha ka cabsadaan, war ha noo diirnaxaan, hooyooyinka dhaloo kalaan nahaye. War carruurtayna ha noo keenaan mahay ku jiraan. Iyo kii dhintay waan ka sabraynaa, kii noolne waan ku sabraynaahe, bal wixii ay noo hayeen ha noo keeno. Maydka xataa waan ku qancaynaa, laakiin nololna ma hayno, gaarina ma hayno. Sanadkii saddexaad baa noo dhashay. War Ilaahay ka cabsada madaxda Soomaaliyeede. War adinka ummadda shala u dhaarateen. War madaxweynuhu shala asaa waddanku u dhaartay, ra'iisul wasaaruhu shala asaa waddanku u dhaartay. War Ilaahay ha ka cabsadaa, carruurtii meel ha ku sheegaan.
Magacayga waa Marya Cali Maxamed, wiilkaygana waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamuud Gabiyow. Waa iga maqan yahay, meel aan ku ogahana male, waana iga tegiyey. Wiilkayga waa iga dhuuntay, waa iga baxyey, aabbihiisna waa dhintay, meel aan ugu sheego amba aan kala hagaagana male. Ilma agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah, ilmihiisna waa haaya oo yar yarow iiga tegiyey, qaaraa ummaloo gadaashiisa dhashay, meelna kuma ogi, meelna kuma sheego. Dadweynaha waxaan ka codsanaa, madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh, ilmahayga inay wiilkayga inay ii keenaan. Wiilasheennii oo dhan waa wada maqan yihiin, waa iska silacsannahay, waa iska rafaadsannahay. In ilmahayna noola keeno, inta Ilaahay laga cabsado ilmahayna noola keeno.
Hooyo dhibaataysan baa nahay. Ilmahayagii ay Qadar naga qaaday, ilmahayagii ay Qadar naga qaaday, ilmahayagii ay Qadar naga qaaday oo Qadar ay qaaday oo Alatareeya la geeyey. Madaxweynaha Alatareeya waxaan ka codsanayaa, madaxweynahayga waa ka samray, ra'iisul wasaarahayga waan ka samray, madaxweynaha Alatareeya waxaan ka codsanaya hambada noo hartay inuu noo caynsho. Awlaaddeeda inta ka hadhay Alatareeya maanta ku jirtaa sheelasheeda inuu asagoo nin hadduu islaan yahay hadduu gaal yahaba inuu maanta noo gurmado oo inta noo hartay uu noo caymiyo. Ilmahayaga Qadar baa bohol ku shubtay, ilmahayaga Qadar baa bohol ku shubtay, ilmahayaga Qadar baa qaaday, Alatareeyana geysay. Fahan Yaasiin, Fahan Yaasiin, waxaan ku leeyahay nin islaama haddaa tahay, carruurtaada gadaal u fiiri, hooyooyinka ku dhalay gadaal u fiiri. Hooyadii labaad baan ahay, hooyadii ku dhashay tii labaad baan ahay oo cabanaysa, ooyeysa, laamiga taagan oo ooyeysa oo cabanaysa, wiilkeeda awooday ku keensata aan lahayn oo meelay u raadisa geeriya nolol. Wiilkaygii shaqsi ahaan wuxuu ku jiraa god hoose, inta la jirta iyo asagaba maanta god hoosey ku jiraan. Aniga horaan u sheegay inaan la xiriiray ilmo soo fakaday. Maanta ma qarinahayo, mucaarad ima soo dirsan, mucaarad ima soo dirsan. Waxa i soo dirsaday oohinta wiilkayga, waxa i soo dirsaday oohinta wiilasha Soomaaliyeed.
10,000 oo cunug oo Soomaaliyeed baa halkaa ku dhibaataysan. War yaa dhiig lahoo kacaan taagan tahay? War xildhibaan ma lahan miyaa? War oday dhaqameed ma lahan miyaa? War nin wax garada ma lahan miyaa?
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay ilmaheena noo keento. Madaxweynaha Farmaajo, Fahad Yaasiin, dhammaan ummadda islaamka waxaa ka codsanaa inay ilmihii noo keenaan. Ilmaheeni maalin walba waxay dhahaan baahiyaa u dhimanay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ilmahooda nolol raaxa leh ku nool yihiin, annakan ilmaheeni baahiya u baaba'een. Ilaahay hadday yaqaanaan oo rasuulkiisa yaqaanaan, ummadda Nabi Maxamed yihiin, ilmaha ha noo keenaan. Haddii kaleeto maalin walbeeto laamigaasaa dhex taagana ha nagula dilo. Inta maalin walba caloolxumo aa dhegaysan laheen, ilmaheena ha noo keenaan. Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisana ka baqa.
Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan nahay dad owlaadoodu maqan tahay oo dhibaataysan. Muslimiinta meel walbay joogaan inay noo soo duceeyaan, wixii wax noo geli karana noo galaanna waa ka codsanaynaa. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa oon muslimiinta ka codsanaynaa owlaaddeena sida ugu dhaqsi badan in naloo keeno. Annaga ciyaalkeena waa maqan yihiin, waa walwalshannahay, waa rafaadsannahay. Saddex wiilaa iga maqan aniga, saddex wiilaa iga maqan, 2 sanana warka ma haayo. Marka Ilaahayna waan baryayaa, muslimiintana waxaan ka codsanayaa in owlaadda sida ugu dhaqsi badanna loogu keeno.
Cabdulaahi Maxamed Farmaajo carruurta oo naga qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan leh, sida ugu degdega badan leh ha noogu keeno. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, ra'iisul wasaare noo kac, fadhiga nooga kac. Carruurta waa naga maqan tahay, nolol ma hayno, geeri ma hayno. Carruurteenna waa la addoonsadaa, Eritrea ku xirxiran yihiin, qaar waa ku dhinteen, qaar ma nolol kama haysano. Ra'iisul wasaare, adaha markaan ku codsannay, waxaan kaa doonaynaa inaa ilmaha fadhiga nooga kacdid, waa inaa carruurta noo raadisid, waa inaa carruurta noo baadigoobtid, waa inaa fadhiga nooga kacda. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ha noo fariisan haddaa ra'iisul wasaare tahay. Madaxweyne waa ka daalna oo waa ka daalna oo waa ka daalna. Markaan ra'iisul wasaare adaan ku haysanaa, mar labaad oo mar saddexaad oo mar afaraad adaan ku haysanaa. Noo keen carruurteena, waa dhibaatoonnay, waan xanuunsannahay, qaar dhiikara hayo, qaar sokora hayso. Ra'iisul wasaare, carruurta
Tayniyaan rabnaa. Intaas baan idaacad ka qaylinayay. Aniga idaacadu maanta kow iima ahan, wax badanaan qayliyey, wax badan baa cabtay. Carruurtayni 3 sanay maqayni, sanadkii saddexaad ay lugta la galeen. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shalay markii la wadaya carruurta culays maynan lahayn, maanta inay culays yeelato keenidoorna waa dhibaato. War Ilaahay ha ka cabsadaan, war ha noo diirnaxaana, hooyooyinka dhaloo kalaan nahaye. War carruurtayna ha noo keenaan, mahay ku jiraan iyo kii dhintay waan ka sabraynaa, kii noolne waan ku sabraynaahe. Bal wixii ay noo hayeen ha noo keena. Maydka xataa waan ku qancaynaa, laakiin nololna ma hayno, gaarina ma hayno. Sanadkii saddexaad baa noo dhashay. War Ilaahay ka cabsada madaxda Soomaaliyeede. War adinka ummadda shala u dhaarateen. War madaxweynuhu shala asaa waddankuu dhaartay, ra'iisul wasaaruhu shala asaa waddankuu dhaartay. War Ilaahay ha ka cabsadaan, carruurtii meel ha ku sheegaan. War wixii nool waa ku qancayna, wixii dhintana waa ku qancayna. Bal go'aan aan ka helna haba yaraatee, ma ha noo diirnaxaan. Waa kuwa haddaan cabanay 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 iska shiban. War waa kuwa ay dhaleen oo kale, waa kuwa hooyooyinka ayaga dhaleen lamidnaha. War Allah ha ka cabsadaan, rasuul ha ka cabsadaan, saar ha noo dhaamaan.
Adduunka waxaan ka codsanaynaa, dowladaha dariska waxaan ka codsanaynaa, Khadar waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa Khadar, waxaan ka codsanaynaa ilmaha naga magacooday ku baxday, ilmaha naga magacooday ku baxeen, magacooday ku baxday, magacooday ku baxeen. Ilmaha naga Khadar iyo xiise aan u qabno iyo ehelnimo aan u qabno iyo darisnimo aan u qabno iyo walaalnimo aan u qabno ay ilmaha naga loo dabartiray. Khadar baa ilmaha naga ku xaraysay duur ilaa magacooday meel ku joogaan, baahi ay u baabeeyeen ilmaha naga. Inay islaamnimo noogu dirnaxaan, inay ilmaha naga wixii nool ay noo soo daayaan, ay noo soo daabulaan ilmaha naga sidaa ugu degsiiyaha badan oo ugu dhaqsaha badan. Wixii dirnaxaya islaamnimo u dirnaxaya, bini'aadnimo ugu dirnaxaya, ilmaha naga inaan helnaan rabnaa, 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 ilmaha naga inaan helnaan.
Carruurtoodii 2 sano ka hor laga qaaday saxaraa mataqaana Eritrea la geeyey. Waxaan ka codsanaynaa caalamka u horeeya, caalamka u horeeya. Waxaan ka codsanaynaa ciyaalkan xuquuqda bini'aadamka u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa dunida islaamka, waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble waxaan u sheegaynaa, Rooble waxaan u sheegaynaa, Rooble waxaan u sheegaynaa, ku celcelinaynaa carruurtayna inuu noo keeno, carruurtayna ha naloo keeno. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa. Adduunyada waxaan ka codsanaynaa carruurtayna 2 sanay maqan tahay, qaaraa jaalalka ku jira.
Qaaraa jajaban. Waxaan ka codsanaynaa carruurteena in naloo keeno. Qaaraa dhintay, qaaraa nalayidhi meelaa lagu leeyay. Allahaayin carruurteena waxaan ka codsanaynaa wixii nool in naloo keenaa codsanaynaa.